Howlgalkan ay fuliyeen ciidanka saldhigga booliiska degmada Ceelguula ee koonfurta gobolka Mudug ayaa ku aadanaa xaqiijinta ammaanka, ka hortegidda falalka guraacan oo ay geystaan maleeshiyada arxanka daran ee Shabaab iyo sidoo kale gaadiidka sahayda u gudbiya maleeshiyaadka arxanka daran ee ku dhumaaleysanaya deegaana fara ku tirisa oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kale howlgalka ayaa daaranaa xaqiijinta ammaanka degmada Ceelguula iyo deegaanada hoos yimaada. Taliyaha booliiska degmada Ceelguula, Cabdi Dhaxyare, ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliya u faahfaahiyey howlgallo ay amniga ku xaqiijin oo saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen gudaha degmada Ceelguula oo caawa ugu dambeysay iyo hareeraha oo lagu baaxsanayo gaadiidka saahida kala duwan u gudbiya qawaariijta arxanka daran ee Shabaab. Wuxuuna tilmaamay inay wax weyn ka bedeleen ammaanka degmada Ceelguula ee gobolka Mudug iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaan kala diriraynaa khawaarijta oo caadaysatay si oo tabardarraa inay luuqluuqa u maraan. Waxaan uga digaynaa dadka ku howlan inay degmadan iyo deegaamada hoos yimaada marsiiyaan khawaarijta sahayda wadaan. Amnigooda saacadihii lasoo dhaafay deegaamada degmadan deegaamada hoos yimaadaan ku jirnay, waddan badan baan soo marnay. Waxaan uga digaynaa oo mar labaad uga digaynaa, mar saddexaad uga digaynaa dadka ku howlan degmadan inay iyo deegaamada hoos yimaada marsiiyaan khawaarijta iyo saanadda u socota iyo buskudka ay la wareegahayaan iyo kaniiniga. Waxaan uga digaynaa inaysan mar dambe marsiin deegaankan. Uma oggolaan doonno qofkii lagu qabto asagoo sida wax sasaan ku leh khawaarijta, wuxuu la kulmaya cawaaqib xumo. Waa uga digaynaa, mar labaad baan uga digaynaa, mar saddexaad baan uga digaynaa.
Baasha Calaxashi, warbaahinta qaranka, Ceelguula.